Madaxweynaha dalka Namibiya iyo xaaskiisa ayaa la xaqiijiyay inay ka bogsadeen cudurka corona. War qoraal ah uu soo daabacay xogayaha warbaahinta madaxtooyada ee dalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaankii u dambeeyay ee lamaanahaasi ay muujinaysay inay ka badqabaan xanuunka, inkastoo loo baahan yahay inay iskarantiilaan ilaa iyo si buuxda ay ugu soo bogsanayaan xanuunka. Madaxweynaha dalkaasi iyo xaaskiisa waxaa toddobaadkii hore laga helay cudurka corona kadib markii baaritaano ay ku samaysay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Dalka Namibiya waxaa laga diiwaangeliyey cudurka corona inay ku dhaceen 55,812 qof, halka ay u dhinteen 854 kale, sida laga soo xigtay xogta jaamacadda Johns Hopkins ee Mareykanka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.